بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan ergada halka joogta iyo marti sharafta waan salaamaya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan mahadnaq aad u ballaadhan aan la soobi karin soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada ee shirka inoo hoggaaminaysay ee inoo daadihinaysay. Mahadnaq midkaa la midana waxaan u soo jeedinayaa ergada igu doortay halkan ee ii doortay inaan guddoomiyo ee aan xisbigan hoggaamiyo Waddani. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga ee hore, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ahaa asaasii xisbiga, iyo Cabdilqaadir Jirde oo ah odaygii xisbiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay halkan ay ii doorateen iyagaa iga mudnaa labaduba, guddoomiye Cabdilqaadir iyo guddoomiye Cabdiraxmaan, iyagaa iga mudnaa, laakiinse waxay eegeen danta xisbiga iyo duruufahooda gaarkaaba. Markay eegeen ayay fursaddan i siiyeen in aniga la ii doorto, ii soo qadimeen iyagoo horena iigu tababaray, ii soo diyaariyey, i dhiirigeliyey, wixii aan u baahnaa igu soo qalabeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fursadda aad heshaa daliiluma aha, fursadda aad heshaa daliiluma aha inaad dadka ka fiican tahay, laakiinse waxaan leeyahay waxay igu sharafteen waa kalfuraantiinna iyo niyadsamidiinna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Waddani waxaa og tihiin inuu 2012-kii ahaa ururka keliya ee u soo gudbay xisbinimo. Waxaanu galay saddex doorasho, saddex doorasho ayuu galay. Waa xaqiiqo, doorashadii 2017-ka muu hananin oo kumuu guulaysin madaxtinimada dalka. Sidaasi la mid ah Kulmiye kuma guulaysan doorashadii 2003. Doorashadii labaadna Kulmiye kuma guulaysan ee waxaa hoggaaminayay xisbiga Udub. Balse taa beddelkeeda doorashadii labaad xisbiga Waddani wuu ku guulaystay, waxaanu helay inta badan baarlamaanka iyo sidoo kale inta badan meeyarada dalka ayuu ku guulaystay oo kala wareegay xisbiga talada haya. Marka dhinaca kale la iska taago, Waddani doorashadii 2017 wuxuu Kulmiye kaga adkaaday saddex meelood ama saddex gobol oo uu haysan jiray Kulmiye ilaa iyo intii uu waxa weeye yimi, ilaa iyo intii la bilaabay uu haysan jiray oo ahaa Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa Kulmiye farihiisa ku hadhsanaa oo keliya Maroodi Jeex, Maroodi Jeex oo keliya ayaa ku hadhsanaa, taasoo Waddani doorashadii dhoweyd, labadii doorasho isku sidkanaa, uu ka faramaroojiyey meeyarkii caasimadda kuna guulaystay. Taas waxay muujinaysaa inay dadkeennu u bislaadeen, dadka reer Somaliland u diyaargaroobeen oo u bislaadeen isbeddel ilaa halka u sarraysa ah. Taasu sidoo kale waxay muujinaysaa in xisbiga Waddani u diyaargaroobay inuu dhaliyo isbeddel oo uu hanto talada dalka ugu sarraysa. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaa uu xisbigu marayo oo noqotay oo uu noqday kan ugu ballaadhan, qadarka Ilaahay dabadii taageerayaasha Waddani iyo intiinna halkan maanta joogta ayaa sabab u ahaa. Marka labaadna waxaa halkaas soo gaadhsiiyey hoggaamintii hoggaanka xisbiga ee talada hayey. Farxad baana ii tahay inaan ka mid ahaa. Weli maynaan gaadhin halkii aynu hayaanka ku wadnay, waxaana rajaynayaa in geedigu gaadhi doono halka aynu ku wadno oo ah isbeddel khayr qaba, insha Allahu tacaala.
Maalmo ka wanaagsan kuwiina soo maray oo aynu ku xaqiijinno himilada ummaddeennu muddo dheer ay ku doonayeen dawladnimo kor u qaadahankooda, wax ka beddesha noloshooda oo gaadhsiiso karaamo iyo sharaf, taasoo sabab u noqota inay xagga hore ka galaan tartanka nolosha ee dunida, aakhirana ku tanaadaan. Waxaa xisbiga loo aasaasay taa aynu soo sheegnay xaqiijinteeda. Waxaynu u shiraynaa waa soo celinta rajada shacabka ee ku wajahan dawladnimada. Waxaynu u soconnay ma aha qof qof lagu beddelo ee waa in qaabkii hoggaamineed wax iska beddelaan. Ma aha keliya madaxda oo isbeddesha, laakiin isbeddel siyaasadeed ayaa loo baahan yahay, not only leadership change but political change. Bulshada Somaliland waxay inaga sugaysaa siyaasaddii aynu ku jeexi lahayn geeddi socodka mustaqbalka ee aynu dalkan ugu jahayn lahayn yoolasha dunidu haybsanayso, oo uu xisbiga Waddani noqdo adeegaha bulshada, ilaaliyaha qaranka iyo horumaryaha dalka. Xaqiiqa ahaan waxay igu kalifay inaan hortiinna imaaddo oo isu sharxo guddoomiyaha xisbiga. Waa tuunka aan ka qabo naftayda inaan hoggaanka u qaban karo oo gaadhsiin karo xisbiga bartilmaameedka aynu kor ku soo sheegnay iyo bidhaanta hiraalka aynu haybsanayno. Waxaan is leeyahay waxaad leedahay aqoonteedii, oo waxaan haystaa saddex shahaado oo derajada labaad ee jaamacadda, masters degree. Waxaan leeyahay khibrad maamul oo 20 sannadood aan ku soo shaqaynayey. Waxaan sidoo kale leeyahay ogaal siyaasadeed oo dhowr iyo toban sannadood aan siyaasadda ku soo jiray, iyadoo aan kaalin muuqato kaga jiray xukuumaddii tan ka horraysay. Intaa waxaa ii dheer khibrad maamul oo aan kaga soo shaqeeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo shirkadaha dalka ugu waaweyn. Waxaan aaminsanahay inaan aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba u diyaarsanayo hoggaaminta xisbigan iyo hay'ad kastoo ka weynba. Hubaalna waxaa halkan fadhiya qoorweyntii xisbiga, odayaashii iyo hoggaankii ee aannu wada soo wada shaqaynay oo maanta qiyaasi kara kartidayda iyo awooddayda maamul ama hoggaamineed, taasoo aan filayo inay keentay dhacdadan maanta ee aad iigu doorateen. Waxaanan marnaba ilaaweyn doorkii muhiimka ahaa ee ay labada oday Cabdiraxmaan iyo Cabdilqaadir ku lahaayeen booska aan xisbiga ka joogay iyo kan aan ku imiba. Ma ilaaweeyo runtii tala wadaagtii iyo dhiirigelintii ay i siinayeen ee igu garab galeen hamigiiga guuxayey. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay ii garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigaya xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtaru leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilanba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno, ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka, aynu talada gaadhsiinno. Waxaa bulshadu inaga sugaysaa ma aha hebel oo reer hebela hebel ku beddel, ee waa dalkeenna oo helay isbeddel bulsho oo taabanaya noloshooda, dhaqaalahooda, wacyigooda iyo qaabka ay u fekerayaan oo aqoon iyo ilbaxnimo weheliso, not only political change but social change. Taasna waxaa mucaarad ahaan inagaga aadan oo uu yahay doorkeennu inaynu bulshada la dareen noqonno oo soo bandhigno dayaca xukuumaddu samaysay.
U kuurgalla duruufahooda una soo tabinna sida ugu habboon. Mucaaradku mabda ahaan waxay tahay shaqadiisu inuu toosiyo wixii qalloocday, tilmaamo wixii xukuumaddu ka gaabisay, fartana ku fiiqo mashaariicda ay ahayd in la qabto ee baaqday, iyo in aynu dabagal ku samayno ee maamul xumada ay dawladdu samayso ama hannaanka ay u maamushay wax. Ujeeddaduna waxay tahay ummadda ayaa loo shaqaynayaa, xukuumaddu waa adeege, wixii ay qabatay waa laga sugayey, wixii ka baaqdayna ayaynu ku dabagelaynaa, wixii ka baaqday ayaynu ku dabadgelaynaa oo kula xisaabtamaynaa. Mucaaradkuna waa dheelitiraha dawladnimada. Sidaa darteed ayaana xisbiyada loogu dhigay oo ay ugu qoran yihiin inay yihiin tiir ka mida tiirarka dawladnimada oo dastuurka ku xusan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka aynu dib u milicsanno dalkan iyo dadkan aynu doonayno inaynu isbeddel ku samayno, waxaa muuqata koritaan la'aanta hay-adihii dimuqraadiyadda guud ahaan, hay-adihii dawladda gaar ahaan, oo aad mooddo inuu jiro qalfoof keliya oo hoosta ka madhan, fake institutions, caada dhaqameedyo xunxun oo culays ku haya dawladnimada, qiyamkii bulshada oo dhaawac weyne soo gaadhay. Waxaa isaguna hoos u dhacay dhaqaalaheennii, gaar ahaan xoolihii noolaa ee aynu ku tiirsanayn ayay halista inay meeshaba ka baxaan. Maaha arrintanu, arrintan dhaqaalu ma aha qiyaastayda iyo hadallaan iska idhi, ee warbixintii u dambaysay ee Bangiga Adduunku soo saaro ayay ku xusan tahay in dhaqaalaheennu aad u hooseeyo. Waxaana muuqata in aynu duruuf qallafsan ay dadkeennu ku nool yihiin. Sidaa darteed maaha waxaynu u soconnaa isbeddel siyaasadeed oo xilalka lagula kala wareego oo keliya, not only positional change but institutional change. Xukuumaddu waa inay xoogga saartaa hubinta iyo horumarinta dhidibada qaranku ku taagan yahay, deep state-ka ama qodobada uu ku taagan yahay, oo aynu iminka iyo hadhowba isku hawlaa dhismaha iyo taabagelinta hay-adaha dawladda oo tan xisbigu ugu horrayso. Markaan dib ugu noqdo arrinta hoos u dhaca qiyamka, tusaale ahaan Cabdilqaadir Jirde oo aan laba jeeroo horena xusay, wuxuu ka tanaasulay musharaxnimadii guddoomiyaha xisbiga oo uu ahaa qofkii ugu mudnaa. Waa ninka aad garanaysaan inta uu siyaasadda ku soo jiray. Wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Somaliland ku xardhan ee qoray ee tacabka geliyey. Waa nin qaran oo cidiba iskuma khilaafto. Haddana inuu haddii inuun ay jirto bermageydo siyaasadeed, wuxuu noqon lahaa dadka ugu horreeya. Waxaa yaab leh haddaba in qaar yidhaahdaan waa lagu iibsaday, lacag baad qaadatay iyo hadallo aad u rakiisa. Waa wax laga yaqiiqasooda runtii qofka qiimaha leh in waxaa loo quudho. Waxaanay muujinaysaa qiyamkeenna hoos u dhacay. Waxaa meesha ka maqan qiimayntii toolmoonayd ee qofka xilka diida, ka isdhowra iyo kan qarannimada doorbida ee ilaaliya lagu qiimayn lahaa. Waa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo "value is more expensive than any price". Waxaa jirta iyaduna odhaah Hadraawi lahaa: "Dushooda ma eegayaan, dunuunuc bukay liqeen, dalqay wax ku eegayaan, dil bay u hamuumayaan." Hadday shalayto jirtay inay ku degdegaan daydaga kuwaynu u naqaanay in wax la dilo, maantana in qofka lagu sameeyo character assassination ayaa loo degdegaa oo ama la shakhsiya dilo. Xadiiska uu ku qoran Saxiixalmuslimka ee uu soo saaray Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Ilaahay raalliha kaada, Abu Hureyra wuxuu leeyahay isagoo nebiga ka warinaya: "Atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan waxay tahay xantu?" Qaaluu: "Allahu warasuulu aclam." Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala: "Dikru akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaa waxa uu dhibsanayaa tidhaahdo weeye. Qiila: "Arayta in kaana fii akhii maa aquul?" Bal ka warran bay saxaabadu yidhahdeen waxa aan ku sheegay hadduu ku sugan yahay. Qaala: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta."
Hadduu waxaa xataa ku sugan yahay waad xamatay. Wain lam yakun faqad bahata. Haddaanu ku sugnayna waad ka been abuuratay oo waad dulmuday. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan si kooban u tilmaamo qorshe aan ku tala galay iyo qaabka hoggaamineed ee aan jecelahay inaan raaco, ugu horrayn aragtidayda siyaasadeed ma qarsoona oo waxay ku xadhantahay buugtayda. Waxaanay tahay gaadhsiinta ummaddayda nolosha ugu wanaagsan iyo sharafta ugu sarraysa, taasoo ku qotonta ujeeddada odhanaysa: waxaan doonayaa in dadkaygu nolosha uga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan. Walaalayaal, mustaqbalkeenna kuma gaadhi karro keliya riyo ee aan u halganno xaqiijinta hiraal qudha oo aan saaxiibbo u noqonno hal ujeeddo. Caqabadaha iyo carqaladu weligood inama celin doonaan marka aynu leenahay geesinimo aynu yoolkeenna ku gaadhno. Ogow, bini'aadamka waxaa saamayn togan ama taban ku yeesha go'aammada uu qaato, waxaanu gurtaa midhaha tacabkiisa. Marka aan u imaaddo sumadda aan jecelahay in Waddani yeesho, waxay tahay sida aan kor ku soo sheegay: Waddani waa adeegaha bulshada, ilaaliyaha qaranka iyo horumaryaha dalka. Sidoo kale aragtida xisbiga waxaa ku qoran ee iminka jirta, waxaa ku qoran: higsiga Waddani waa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku waarta dal iyo dad midaysan, annaga oo sugnay qormada aannu ku leenahay adduunka, ahna qaran dhistay bulsho ku nool nabad, barwaaqo iyo dimuquraadiyad. Haddii ay la qaadataan, waxaan odhan lahaa aanu beddelo. Waddani wuxuu u taagan yahay ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, xaqiijinta Jamhuuriyadda Somaliland, dhisidda bulsho ilbax ah iyo dowladnimo casri ah. Waxaan xoogga saari doonaa ka qayb qaadashada wax kasta oo ku saabsan dhismaha dalka, kobcinta xidhiidhka bulshada iyo isku duubnida iyo midnimada dalka, xoojinta dhaqaalaha iyo horumarka, ilaalinta dhaqanka suuban iyo diinta, ku dhaqanka shuruucda, rule of law, iyo dhowrista xorriyaadka asaasiga ah, xoojinta maamul wanaagga oo ka bilowda xisbiga ilaa xukuumadda Waddani, insha Allahu ay hoggaamin doonaan Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Annaga oo mudnaanta siin doona tababarada ama tababaridda iyo kor u qaadidda aqoonta iyo dareenka ku wajahan xisbinimada, isla markaana wakhti gelinayna soo saaridda kaadirka xisbiga, kaasoo u diyaarsan inuu kaalin muhiima ka cayaaro hannaanka dimuquraadiyadda iyo tartanka Waddani ugu jiro inuu hanto talada dalka kuna hirgeliyo barnaamijyada siyaasadeed. Barnaamijka xisbigu wuxuu xambaarsan yahay himilooyinka xisbiga ee ujeeddada dhow iyo ta dheer. Annaga oo la kaashanayna xubnaha hoggaanka fulinta iyo xubnaha kale ee lagama maarmaanka u ah, waxaannu isbeddel iyo kaabis ku samayn doonaa barnaamijka xisbiga. Diyaarinta iyo qabyatirka dabadiina waxaannu dhisi doonnaa hab isku xidhaya oo qorshaysan, kaasoo muujinaya baahiyaha farsamooyinka lagama maarmaanka ah oo isku xidhi doona si doorashada ilaa dowladnimada loo gaadho. Waxaana loo baahan yahay mas'uul kasta oo hadlaya inuu ka dhimbiil qaato barnaamijka xisbiga oo uu saldhig uga dhigo dooddiisa. Si aan arrintaa uga midho dhalinnana, waxaan soo saari doonnaa hamaamul xidhiidhinaya haykalka kala duwan ee xisbiga, habraacyada iyo jaangoynta shaqo oo ku astaysan nidaamka maamul daadejinta guni laabaar, taasoo ay ku caddahay muuqaalka isu tabinta maamul, organizational chart, warbixinta mas'uuliyadaha iyo waajibaadka shaqo ee qof kasta laga rabo ee lagula xisaabtamayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay in xilgudashadeennu ku qotonto xaqiiqo oo dhaliilaha aynu soo bandhigayna ay noqdaan qaar la hubiyey ama salka ku haya cilmi baadhis, taasoo soo jiidan karta garwaaqsiga bulshada, isla markaana xujo ku noqon karta xukuumadda oo qofkii wax saxayana fursad siin karta. Waayo, ujeeddadeennu waa toosin iyo inaynu hello taageerada bulshada oo aynu dhankeenna soo marinno inta samaa jecel.
Arrintaasina waxay keensanaysaa inaan abuuro xafiiska baadhista iyo horumarinta, Research and Development Office, halkaas oo ay howlwadeennada xisbigu ka heli doonaan xog ku filan oo ay adeegsadaan howlahooda shaqo. Waxaa isaguna muhiimad taa la mida leh xafiiska xuuraanka iyo dabagalka hantida qaranka, Intelligence and National Asset Surveillance Office, kaasoo shaqadiisu tahay helista xogaha muhiimka ah, ilaalinta iyo korjoogtaynta hantida qaranka. Xogaha xafiiskan uu ururin doono oo muhiimad weyn u yeelan kara bulshada Somaliland iyo xisbiga Waddani labadaba, halkaas oo ay mas-uuliyiinta xisbigu ka heli doonaan xog ay ugu doodaan inta dulman ama haddii waxba loo qaban waayo noqon doonta kayd ay weheshadaan bulshadu oo dowladda Waddani ama dowlad kasta oo timaadda ula tegi doonaan. Waxay tahay arrintan macnaheedu Waddani waa wehelka bulshada duruuf kastoo ay ku sugan yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu mar walba la jiraa samaha, deganaanshaha iyo ilaalinta nabadgelyada. Waanu ka soo hor jeedaa wax kasta oo keeni kara khalkhal ama ku lug leh. Waxaannu gacan buuxda ka siin doonnaa hay-adaha amniga wixii nalooga baahdo. Waddani wuxuu si taxadir leh ula soconayaa isbeddellada iyo waxyaalaha ka dhacaya gobolka, annagoo dowladda xidhiidh wanaagsan oo lala yeesho waddamada jaarka ah iyo macaamil hufan oo aynu waddamada dunida oo dhan la yeelanno, taasoo furo u noqon karta qadiyadda Somaliland, annaga oo mar kasta u taagan sidii dalkanu uga mid noqon lahaa beesha caalamka una heli lahaa aqoonsi buuxa. Haddaba, si aynu halkaa u gaadhsiinno Somaliland ugana dhabayno rajada shacabku inaga qabo, waxaa lagama maarmaan ah in aynu gaadhsiinno talada ugu sarraysa musharaxiinta aynu wadno oo aynu gaadhsiinno, aynu la wareegno talada dalka iyo dowladnimada oo aynu saxno inta aynu baahnay in aynu saxno. Haddii aanu nahay kooxdan aad hoggaanka u doorateen, marka aannu derisno shaqada, waxaannu guddiga fulinta u soo gudbin doonnaa qorshe maamul, annagoo isku xidhaynaa qorshe maamul oo isku xidhaya heerarka kala duwan ee maamul iyo dhammaan qaybaha xisbiga. Waxaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonnaa sidii aannu arrintaa u xaqiijin lahayn. Waxaannu dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ka codsanayna inay gacan buuxda nagu siiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo ay badan yihiin caqabadaha dabarka ku ah horumarkii xisbi iyo dowladnimo guud ahaan, marka aan soo ururiyo sida aynu la wadaagno xisbiyada kale ee dalka, qaabka xisbiyadu u dhisan yihiin maanta, waxaad mooddaa in wixii ugu horrayn lahaa ee saldhigga u ahaa ee saldhigga u noqon lahaa jiritaankoodu uu meesha ka maqan yahay. Waa mabaadi'dii siyaasiga ahayd, political ideologygii, mana hawl yara hirgelinteedu marka la eego meesha aynu marayno iyo waayaha aynu la noolahay. Waxaase aannu isku dayi doonnaa inaannu abqaallo oo dhisno dariiqii lagu gaadhi lahaa. Muhiimad weyn waxaannu siin doonnaa kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta howlwadeennada xisbiga, tababarrada ku wajahan xisbinimada iyo dib u habaynta xafiisyada laamaha gudaha iyo dibadda. Dhammaan intiina siyaasadda u hanqaltaagaysa, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay diyaar baannu idiin nahay hoggaan ahaan. Waxaannu doonaynaa inaannu kula dadaallo kuuna diyaarno shaqada aannu kuu dirayno ee adigu ha daalin, hana dayicin mas-uuliyadda laguu dhiibay. Waa ragga berito madaxtinimada doonayo. Maanta hannaankii madaxnimo u dhaqma oo ha idinka muuqdo. Min qiyaaskaagu yaanu noqonin sawirro iyo muuqaallo saxaafadda lala wadaago, laakiin ha noqdo maxaad fulisay waajibaadkii lagu saaray, himiladaadii maxaad gaadhay. Madhaxu iyo dhaxalku waa waxa dalka u hadhayee, maxaad u qabatay? Aan idin xusuusiyo shanta arrimood ee uu tilmaamay Imaamu Shaafici in madaxnimada lagu gaadho: runta oo aad dhaqan ka yeelato, sirta oo aad ilaaliso, ballanta oo aad oofiso, dadka oo aad u nasteexayso, ammaanadoo aad ilaaliso. Waxay ku sugan tahay kitaabka caanka ee la yidhahdo Siyar Siyaru Aclaam Nubalaa ee uu qoray Imaamu Dahabi. Ogow, wax kastoo aad ku hamidaa sax ma wada aha. Ha rumaysan beentaada. Riyadaada suure oo sawir maskaxeed u beddel. Isku day inaad ficil ku xaqiijiso. Waa suuragal markaa inaad gaadho meel kasta oo sarraysa haddii aad isu diyaariso, Ilaahayna la kaashato. Waxaan doonayaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo annaga oo ku hadlayna afka xisbiga iyo ergada halkan fadhida ee kalsoonidana siisay iyo guud ahaanba xisbigu meel kastoo uu joogo. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa qodobo aan u aragnay inay muhiim yihiin oo shirweynuhu muhiim u arkay. Waxaannu dowladda ugu baaqaynaa in la ilaaliyo xasiloonnida iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana daayo wax kasta oo caqabad ku ah ama keeni kara khalkhal in laga daayo, oo ay gaar ahaan xukuumaddu daandaansiga mucaaradka iyo dibindaabyada meesha ka dayso. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaannu ugu baaqaynaa inay doorashooyinka wakhtigoodii ku qabtaan. Xisbi ahaanna waxaannu diyaar u nahay oo garab ka siinaynaa wax kastoo nalooga baahdo oo wada shaqayna. Waxaannu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay xaqdhowraan xuquuqda ayakatashiga dadkayaga oo ay garwaaq rabitaanka bulshada Somaliland doonayso, rabitaanka bulshada Somaliland ku doonayso madax bannaani buuxda oo ay kaga mid noqdaan Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay hoos u eegaan arrinta ciidamada qaranka. Halkan waxaa ka hadashay inan shalay hees ka jeedisay oo ka mida fanka iyo abwaanada Somaliland. Waxaana halkan ay ka sheegtay in xalay shalayba loo yeedhoo la yidhi waa lagaa gooyey mushaarkii, oo ay tahay in mushaarka la siiyaa inay Kulmiye ugu adeegto. Waxaannu leenahay waa gardarro, waa dulmi, waa sharci darro. Ciidamadu waa u dhex dalka, waa astaanta qaranka, ummadday u siman yihiin, ummadday u dhaarteen, dalkay u dhaarteen, dibindaabyada ha laga daayo. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay hoos u eegaan arrintaa. 4 sannadood oo dawladdu jirtay mushahar looma kordhin ciidamada qaranka, mushahar looma kordhin. Waxaan leeyahay qolada baarlamaanka waxay hadda soo raaciyeen sida naloo sheegay 20% oo aad u yar. Waddani wuxuu ballan qaaday xilligii doorashada 250%. Waxaannu leenahay haddii ay iyagu indhaha ka qarsadeen, hoos u eega, wixii suurtagalana u kordhiya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay noo sabra, waannu ka dhabayn doonaa rajada aad naga filaysaan insha Allaahu. Waxaannu gaadhsiin doonaa meel wanaagsan, maalmo wanaagsan oo kuwan ka fiican ayaynu rajaynaynaa. Isku duubnaada oo cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Ha ku asqoobina hirdanka siyaasiyiinta ee hadba ka wanaaggiinna wada u hiisha, hana ka warwarina mustaqbalka, wax wanaagsan ayaa inoo soo socda idam Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kuwa dowladnimada hayana dhibtooda iyo dhagartooda inaga badbaadiyo, kuwa iman doonana tubta wanaagsan iyo talada khayr kale ku toosiyo, idilkoodna garansiiyo wixii dani inoogu jirto aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa soo jeedin aan soo jeedinayo saddex qof oo halkan laga sheegay, maadaama laga sheegay saddex qof oo ay ahayd inaannu in la soo xulo ama la soo magacaabo, inaan halkan ka sheego ergada la wadaago saddexdii qof: Cabdi Reygel Beegsi iyo Cabdiraxmaan ee Habane, Cabdiraxmaan Aadan Habane oo halkan ka hadlayey, iyo Foosiya Kayse oo garab guddoomiyaha garabka haweenka ah. Saddexduba inay ka mid noqdaan oo ay noqdaan saddexda xubnood ee hoggaanka ku soo gelaya nominationka ama magacowga. Waxaan kaga baxayaa reer Waddani erey kaftan oo aan leeyahay. Waxay igu taqaaneen nin wax kala gooyo haaya maya miduu yidhaahdo soo maaha oo go'aan leh. Haddii aan hore wax u kala goyn waayo, musharax madaxweyne ku socdaa taladiisii ii dhiibayoo waan dhowrayaa, waan ilaalinayaa. Waxaan u soo qaadanayaa tusaale oday reer Burco ahaayo dukaan lahaa caana oo Baashe la odhan jiray. Dukaankaasi wuxuu kaga tagaa inaanay walaalayiin oo dhallinyaro ah.
Inanku dukaanka ma kala yaqaano, qiimihii ma kala yaqaano, waa nin dhalinyaro ah. Marka loo soo galo wuxuu yidhahdaa kan waa imise baa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa waa 5 shilin. Qofkiis yidhaahda ka iibsana wuxuu yidhahdaa baashaalaho iib maaha. Haddaan idhaahdo baashaalaho iib maaha, duruuftaasaa keentee raalli waa ka ahaanaysaan. Waa mahadsantiin.